Gudoomiye Madaale intuu qaban karo waa uu qabtay waxyaabo badan oo wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir hadda la magacaabay, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah gudoomiye aqoon-yahana oo dalka dibaddiisa wax badan ka soo shaqeeyey iyo gudaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawo ku sugannahay xafladda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee dhowaan loo magacaabay, gudoomiye Mudane Maxamed Axmed Amiir. Runtii waxaa waaye dowladnimadu waa qor isu dhiib iyo maaragtay in qofka markuu shaqeeyo in qof kaleeto lasoo magacaabo waxay tilmaamaysaa macnaha dowladnimada. Runtii gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale gobolka Banaadir wuxuu soo hogaamiyey 2 sano oo runtii oo waxqabad fiican oo muuqdo oo la taaban karo, haddii ay ahaan lahayd dhismaha laamiyada iyo maaragtay adeegyada bulshada qaybooda kala duwan iyo maaragtay in bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo amnigaba oo maaragtay kaalin muuqdo oo weyn oo guddoomiyaha oo ka qaatay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Guddoomiyaha cusub oo lasoo magacaabeyna waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno howlaha hortabinta u leh iyo masiirka ummaddan ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaad nooga sheegtaa waxyaabaha sida gaarka gudoomiye Madaale loogu xasuusan doono markii la arko.
Runtii gudoomiye Madaale waxaa lagu xasuusan doonaa karfan jeeb ma leh iyo dalkaaga ku dhiso $1 oo runtii ay halbowla u noqotay eena u noqotay magaalada Muqdisho in laga waayaba meel maaragtay caro ama maaragtay meel wasaq ah. Oo runtii gudoomiye Madaale waxaa si gaara loogu xasuusan doonaa in wadooyinka ugu badan in laamiyin laga dhigay, qaarna interlock laga dhigay, oo magaalada Muqdisho qofka isagoo gurigiisa ka soo bixi karo isagoo wasaq aanan gaaraynin gaarigiisa iyo kabihiisaba intaba.
Ma jiraan waxyaabahaad is leedahay gudoomiye Madaale uu ka gaabiyey oo waxaa la rabaa gudoomiye Amiir inuu qabto?
Gudoomiye Madaale intuu qaban karo waa uu qabtay waxyaabo badan oo wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir hadda la magacaabay, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo ah gudoomiye aqoon-yahana oo dalka dibaddiisa wax badan ka soo shaqeeyey iyo gudaha iyo hay-ado caalami la soo shaqeeyey, yaqaano, kana yimid magaalooyin dhisan, horumarsan, sii weji leh, qurux badan, laamiye leh, interloogyo leh ayuu ka yimid. Wuu fahmi karaa marka baahiyaha ee gobolka Banaadir ay u qabaan inay helaan magaalooyin la janqaadi karo magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynayaa magaalada Muqdisho inay la tartanto, maadaama guddoomiye aqoon-yahana oo wax bartay, dalka dibaddiisana wax ku soo bartay, kana soo shaqeeyey oo heer caalami ah. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyahaas inuu magaalada Muqdisho shaqooyin hortabin u leh oo lagu gaarsiin karo laguna horumarin karo caasimadda inuu noo keeno. Annagana haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir oo aan ka tirsan nahay oo aan guddoomiye aan ka nahay degmada oo maaragtay Hodan, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guddoomiyaha kala shaqeyno. Waxaana diyaar unahay hari habeen inaan u shaqeyno shacabka Soomaaliyeed.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.